Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan dhammaan asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xidhan shabakada solarportal.com, Solar Portal Facebook, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaanu ku jirnaa dhanka iyo YouTube. Solar Portal uma baahna subscribe, follow, like iyo share. Waan soo galnaa barnaamijkaanu, ka dhex boodnaa, waana ka dhaqaajinaa. Jimco wanaagsan meel walba oo aad adduunka joogta. Waxaan idinka soo salaamayaa caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Barnaamijkeygii ayaan soo celiyey oo ahaa falanqaynta Jimcaha, oo aan ku taabano waxyaabaha xiisaha badan ee aan isleenahay ayaamahan Soomaalida dhexdeeda way ka dhex guuxaysaa. Barnaamij gaaban ayaan ugu talagalay maalintan Jimcaha ah. Waxaana kusoo qaadanayaa dhowr arrimood oo inta badan qusaysa Somaliland. Waxaanu ka hadlaynaa xarigga loo geystay Cabdimalik Muuse Coldoon. Cabdimalik waa shakhsi saaxiibkay ah, waqti badan aan isnaqaano, waxyaabo badan aan ku taageero, waxyaabo badan aan kaga soo horjeedo. Xitaa markaan waraysay aan u sheegay dhankaas saaxiib aan kaga soo horjeedaa. Dadku waxay saaxiib ku yihiin in ay agree iyo disagree ay sameeyaan, waxna isku raacaan, waxna isaga soo horjeedaan. Cabdimalik marka la xirayey, ma qalalaase wuxuu waday inuu meel qarxiyo, dad dilo, dad dhibaateeyo? Maya. Afkiisuu ka hadlayey oo dastuurka Somaliland qofka xorriyadiisu u ogolaanayo. Cabdimalik ani marnaba kuma raacsaneen arrimaha Abaarso Tech, oo aan adoo aqaano meel wanaagsan wax laga barto, arday elite ah oo leaderska oo Soomaalida oo dhan ay ka soo baxaan oo jaamacadaha ugu wanaagsan adduunka ee Maraykanka, Ingiriiska ay gelayaan. Taas mar walba waa la ogaa. We disagreed ama iskuma raacin. Waxaan idhi, "Cabdimaaligow saaxiib, I respect ra'yigaaga, laakiin aniga Abaarso Tech waan arkay, waan tegey, waxyaabo badan oo aan aad ugu farxay ayaan ku arkay." Arrimaha dadku isku mid ma ahan. Dadkii waxay noqdeen very opinionated ay noqdeen, ra'yigay iska dhiibtaan. Miyaad aaminsan tahay ama miyaan aaminsanahay in naag baadariyad oo Afrikaan oo la wareejinayo oo jaamacad ama Abaarso ama any jaamacad oo Somaliland ku taalla subaxda Sabtida ama Xadda inay soo fadhiisato ee diinta Masiixa wax ka barto? Taas waa waxaan waxba ka jirin oo dadka ay rabaan. Dadkii motivation wuxuu noqday, motivekooda wuxuu noqday in hal dhinac qof uu raaco, halka dhinac qof kale uu raaco. Marka ma casharo Masiixi baa laga bixiyaa oo ilmaha lagu gaalaysiiyey? Maya, waxba kama jiraan. Laakiin Cabdimaalik waxyaaba badan ayaan ku raacsanahay. Waxaan ku raacsanahay xorriyaddiisa iyo ra'yigiisa inuu soo bandhigto. Waxaan ku raacsanahay xarunta dhaqanka in lagu casuumo dad dhaqan ahaan qowmuluud ah oo dhallinyarada normal uga dhigo, sababtoo waddankeenii hadda waxaan aragnaa isbedelo aad u weyn, hadday ahaan lahayd dhanka social mediaha, TikToka, Facebooka, Instagramka, in influence waxa la yidhaahdo ama dhallinyarada aqligooda curdanka ah ee maaragtay aanu bislayn in waxyaabo qaarkood normal looga dhigo, in qof Afrikaana meesha la keeno, isla markaana uu yahay qoomuluud, isla markaana normal laga dhigo, buuguu doono ha qoro qofkaas markuu influence yahay. Lakiin qofka markuu war gudbinayo, ciduu doono ha ahaado, say jirtaa sharciga markaa Somaliland u yaala, qofka hadduu ka gudbo, hadduu yahay ajnabi ama Soomaali, waa lala tiigsanaya. Marka Cabdimaalik waa very principled man, waa qof oo ra'yigiisa ku adag, isla markaana ra'yigiisa ayuu marbar ku dhibaatooba. Qaabka loo xiray, loo qabtay, the constitution maahan, sharciga wax raacsan maahan qaabka loo xiray. Markii ugu horreysana maahan, u malayn maayo markii ugu dambeysay. Waxaanaan u arkaa in maaragtay pressure weyn dhanka dowladda ay ka timid. U malayn maayo Abaarso keliya, waxyaabo kale ay jiraan. Marka horta waxaan u rajeynaya in Ilaahay qoyskiisa usoo celiyo. Waa a very decent guy, waa shakhsi aad u wanaagsan, laakiin saa horeyda kugu sheegay, waa qof ra'yigii uu aaminsan yahay ku had adag. Waxyaabahan uu ku hadlayana, Cabdimaalik waa nin samafalo ah, energy uu ka buuxo oo Soomaali o dhan wax u qaban kara. Waxaan arkay meelo kala duwan oo Soomaaliya xataa in laga soo musaafuriyey, lagu dhibaateeyey. Waxaan isweydiin mudan marka, Cabdimaalik oo kale ma qof qaswada oo ummadda kiciskuwadoo dhibaateynaya? Maya, anigu taas ayaan aaminsanahay, inkastoo aan idin sheegay oo ra'yi ahaan aan kaga duwanahay Abaarso iyo arrimo kale isaga uu ka hadlay. Waxyaabaha uu ka hadlayo, focuska meesha la saaray ma waxay tahay in qof Abaarso ama jaamacadaha kale ama institutionka dhalinyarada wax lagu baro in la yiri waxaa laga soo apply gareeya Kenya ama Nigeria ama wadamadan Masiixiga ah in aan idin hayno school Oo qeyb ka mid a laga dhigo diinta Masiixi lagu barto, soo apply garay imaad Hargeysa ma jirta? Maya, waxaas wax jira ma ahan. Dad ayaa waxay rabaan focuska inay saaraan waxaan jirin. Pastor hebel baa saan yiri iyo sida caadada ah Soomaali haddaanahay, waxa inta badan aan aaminaa oo aan rumaysanaa jaraa'idka iyo Twitterada adduunka wax lagu qoro. Dadka madaxdeena ah, dadka culimadeena markay wax noo sheegaan, inta badan focuska ma saarno. Waxaan focus saarnaa maxaa la yidhi, maxaa sidaan ahayd, hebel yuu la sawirnaa. Haddii runta haddii loo hadlo, madaxda Soomaaliyeed 70% jaamacadaha dibadday wax kusoo barteen. Dadka soo baray ma dad Muslim ah? Maya. Dadka ugu badan ee soo baray waa Masiixiyiin, iyo waxaa soo baray Yahuud ayaa soo bartay. Maxaa la soo baray? Ma diin baa la soo baray? Lama soo barin. Science, technology, wax baa la soo baray. Anaga jaamacadahan wax ka dhiganay, haddii maanta la dhihi lahaa jaamacad oo Muslim oo lecturer ama professor aan ka hel ma dhiganayo, haddii qof jaamacad soo dhigan lahaa male. Marka dadka Soomaalida focuskooda waa ka lumay. Wadankan ma waxaa jira qof intuu iskuul soo istaago dhahayo, "Caawa casharkii imtixaanaadkii Masiixigan diyaarinayna"? Maya. Wadankan at the moment, xilligan aan joogno, waa almost impossible waxaas kale in la sameeyo. Marka focuska hadduu koro wax oo trivial ah, micno weyn aan lahayn, ma Hargeysa diinta Kristaan lagu faafiya oo meel u furan tahay? Maya. Maxamed baa lagu faafiya? Maya. Dad jecel inay faafiyaan ma jiraan? Tabcan waa jiraan, aad bay u jiraan. Social median ku aragnay oo dagaalkooda wuu socday inay sameeyaan ay rabaan, laakiin u malayn maayo qof kusoo dhiiranaya waddankeena inuu yimaado in oo diin kale uu ka faafiyo. Waa ogyihiin consequence. Culimadii ayaa joogtaa, sharciga ayaama ka yeelayn qofkaas. Hadda ka hor kuwa isku dayay xataa inta la qabtay, naftooda la badbaadiyey ayaa la kaxeeyey, dibadda loo kaxeeyey, waddankooda ku laabta la yiri. Marka hadallada dad su-aalaha isweydiinaan waxay tahay, si daacad loo hadlo, Cabdimaalik Muuse Coldoon hadalladiisa uu yidhaahday sharciga miyuu ka baxsan yahay? Dad qaarkood waxay u qaateen in more uu focuska saaro a group and institution ay meesha dadku isku mid ma dhibaato ka imaan karto. U malayn maayo marka Cabdimalik Muuse Coldoon in uu encouragement ama dhiirigelin violence la sameeyo inuu sameeyey, laakiin dadku isku mid ma aha. Dad baa aqligoodan bislayn, dad baa aqligooda xun yahay, in ay u arkaan motivation hadalkan uu leeyahay oo qofka xataa uu qaadan karo, uu yidhaahdo qofkaas oo masawirkiisa meesha aad ku aragtaan wuxuu barayaa diin Masiixi ah, meel ay pastor ay ku qoran tahay, meel ay waxay doontaa ku qornaato, meel ay ku qoran tahay baadiri ay ku qoran tahay. Marka dambe qofka uu yidhaahdaba qofkan dhibaatay, taasna way imaan kartaa. Laakiin qaabka loo marayo waxay tahay qofkan in dacwad lagu soo ogo, warrant loo jiro, ilan systemka aad u shaqeeya as far as we know Somaliland, inkastoo marka qaarkood wadaadada iyo wadaadka hadda waxaan maqlaynaa Ceerigaabo ka bax la yiri iyo mid kaloo Hargeysa lagu xiray. Waxaas waa iska jirjiraan, meel way ka dhacaan. Laakiin systemka haddii loo fiiriyo koonfurta Soomaaliya xogaa wuu shaqeeyaa Somaliland, in qofkii warrant loo jiro oo la keeno, maxaa la yidhahdaa, meel oo lagu xirayo la keeno oo la yidhahdo maxkamad baa lagu soo saaraya ama damaanad lagu daayo ama. Laakiin Cabdimaalig oo kale, Cabdimalik horta noloshiisa inta ka dhiman harsan maayo. Wuxuu aaminsay waa aaminsay, waxba lagama bedeli karo. Laakiin tan xarunta dhaqanka oo kale iyo hadduu ka hadlayo meelaha kale ee maaragtay Soomaaliya lagu kala geeyo, waxaa jira meelo qaarkood oo maaragtay lagu caweeyey, sidii doona loogu caweeyo hal meel walbay ku yaalaan. Laakiin meel haddaad aragtid cadowtooyo iyo dhib iyo iska horkeenid iyo calanka Soomaaliya oo cagafcagaf la marinayo iyo la gubayo iyo Soomaaliya la iska horkeenayo, waxaasoo kale markuu ka hadlo, that is a good thing inuu ka hadlo. Laakiin ma ahan isaga inuu encouragement to violence ama dhiirigelin uu meesha uu ka sameynayo. Marka dadkii way kala jabeen, dadkii waxay eedeeyeen. Aniga I agree, mudane Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, markuu ka hadlay institutionka ardayda, sababtoo ah waddankeena annaga aan ku noolnahay waxa keliya oo badbaadin kara waa institution oo dhalinyarada in si fiican wax loo baro. Ma diin baa la baraya? Maya. Diinta keliya la baraya waa inay noqoto marka diinta Islaamka waddankan uu leeyahay. Markuu madaxweynaha uu leeyahay marka Muuse Biixi, institutionadan waa jiraan, wax baa lagu barta, dad way soo saareen elite, jaamacadaha Ivy League ee Maraykanka, Ingiriis ku jiraan, dad aan aqaano, gabdhii wiil wax si fiican u bartay. Marka haddii ay tahay issuega gabar wax lama bari karana, waa mawduuc kale oo kan ka duwan. Laakiin aniga as far as I know, intaan ka aqaano 10kii sano ugu dambeysa, Abaarso Tech ma ahan meel diin lagu barto, maahan. Cabdimaaligna taas runtaan ugu sheeg waxaan, Cabdimaaligow, you have your own opinion, laakiin taas waa ku qaldan tahay. Institutionkan wax shaqaynaya, wax lagu barto, dhalinyaro aad u firfircoon soo saaro oo tomorrow leaderska noqonaya. Laakiin hadday situationku uu yahay waddankeena qof aan Muslim ahayn ma imaan karo, waa mawduuc kale. Taas haddii go-aanka laga gaaro oo Soomaali o dhan ay go-aan ka gaarto, kuwa Xalana joogana waan tuurana, kuwa jaamacada dhiga waan tuurana, kuwa maaragtay kuug ah, kuwa oo maaragtay diyaaradaha noo wada, qof walba waa laga baangarayo. Ha noqoto waddan Muslim only allowed la ha noqoto, taasna waa mas'ale kale noqonaysaa. Laakiin dadkii waxaan ka arkaa last 48 hours dad badan oon asxaab nahay social media ila soo xiriir, waxay yidhi, "Cabdinaasir ow, ninkay saaxiibka waa xiran yahay, maxaad uga hadli weysa?" Dadka marka waxay doonayaan in aad soo fadhiisatid adoon aad haynin historyga siday tahay. Waxaa jira qaabaabaaba inaa qaylisid oo qof aa wax ka sheegtid, waxba tari mayso. Ani hadda kahor waan waraystay, waana ismaqalnaa, waana iska warqabnaa, marar badan ayaan la hadlay.
Waxaan idhi, Cabdimaaligow, nin waxaa tahay principle leh, from in qofkii ugu horreeyey oo xaywaan, maaragtay, dameer intuu Burco dhexdeeda uu lugta kaga jabay jidka dhexdiisa ayaama taagnaa soo dabiibay. Soomaalina very rare qof noocaas oo kale in laga helo. Dad badan oo waxaan arkay ku caaya social media, taasna qalad weyn ayay idinkugu tahay, sababtoo ah qofka ra'yigiisa ama ku raax kasoo horjeesta in aad ku dhegdhegtaan ma wanaagsana. Cabdimaalig waa ku saxsan yahay. Aniga haddii maanta oo book fair aan ka samayn lahaa Muqdisho ama Hargeysa ama Kismaayo, certain group ma keeni lahayn. Waxaan u keeni lahayn ma ahan diinta iyaga wataan. Qofka waa keeni kartaa haddii oo maaragtay professor oo uu yahay nin oo cilmiga nafsiga ku takhasusay, waa keeni kartaa. Laakiin qofka normaga iyo dhaqankeena iyo diinteena waxaa ka duwan haddii oo la keeno meeshaas la keeno, dhalinyaradu waxay u arkaan hebel markay backgroundka sii raacaan, 20 jir ay yihiin, waxay is odhanayaan, "This is a normal thing." Hadda waxaan TikToka aan ku aragno iyo Snapchatka waa dhaqan Soomaali ma ahan, waa shocking, normal ayaa laga dhigay. Waxaa batay qoomuluudka ayaa batay, transgenderka ay batay. Wiilasheenii qaarkood waxaan aragnay lips intay soo marsadaan faruuraha soo casaynaya oo jirkoodii isbedelay, hormone isku muday. Marka hadda hadday yaab kula tahay, beri yaab kula noqonaysa, normal kula noqonaysa. Marka institutionkan xarunta dhaqanka la yidhaahdo iyo kuwa maamulaba waa la ogyahay historygoodii, background qof walba waa ogyahay. Marka Cabdimaalik inuu ka hadlo xaq ayuu leeyahay. In sugar coating lagu sameeyo kor laga maro wax ma aha. Laakiin Cabdimaalik institutionada wax laga barto in uu yidhaahdo naag oo church mar ka hadashay, pastor hebel la yidhahdo, oo Twitter wax lagu soo qoray oo la yidhahdo Somaliland u socda ayaa diinta ayaa meesha laga dhigay. Hadee taas waxa waaye institutionkii waan la yaqaana say u shaqeeyaan, waa transparency, waxaas haba yaraatee kama jiraan. Marka horta waxaan u rajaynayaa in haddii sharciga uu jiro markaa oo la xishmaynayo, in saaxiibkii Cabdimaalik, saaxiibtinimo ka sokow, nin maaragtay aad isugu dhawayaan nahay, in sharciga la marsiiyo, haddii wax lagu waayo la soo daayo. Laakiin Cabdimaalik maanta wax lagu xiro haba yaraatee ma jirto isaga uu illegal ah, waayo qofka hadduu uu action illegal ah, sharci darro ah, ama maaragtay uu qori wato ama qarax uu wato ama qof uu toorey u wato, waxay ahaan lahayd. Laakiin weli afkiisu ku hadla, xaq ayuuna u leeyahay. Cabdimaalik dad badan ayaan taageersanayn, taasna waa la fahmi karaa, dad badanna waa taageersan yihiin. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu meesha kasoo badbaadiyo. Taas halkaasaan ka gudbay, kuma dheeraanayo. Gabar Fatxiya Absiya la yidhaahdo, arrimaheedana ayaamahan dambe aad ayaa looga hadlay baraha bulshada. Aniga gabadha personally ma aqaano, waxaan ka bartay iyadoo hadlaysa. Waa gabar aad u degan oo hadasha Maraykanka, Seattle meel la yidhaahdo, iyadoo ka hadlaysa marar badan aan arki jiray. Gabadha hadda waxaan filayaa Hargeysa iyo meelahaas inay joogto. Waxaa lumay focuskii mar labaad. Gabadhii waxaa laga soo maray dhinac walba. Waxaan ka shallayo aan idhi, I wish baan idhi, sida gabadhan looga dhiidhiyey oo gabadhan looga hadalhayay in aan uga hadalhayno dhibaatooyinka waddankeena ka jira ee dumarka Soomaaliyeed loo geysto, hadday ahaan lahayd kufsiga, kufsi wadareedka, kufsiga dilka la socda, wuxuu ahaan lahaa dadka dhan inay ka qayliyaan. Gabadhii hadalkay tiri oo marital rapeka ay ka hadashay wuxuu noqday one of the most discussed program ama hadal oo lagu hadalhayo baraha bulshada. Gabadhii meel walba laga soo maray, programmay u samaysteen culimada. Tusaale ahaan hadda maaragtay muxaadarooyinka uga socda magaalada Hargeysa, I wish inay ka hadlaan arrintaas, ay ka hadlaan gabadhan, ay keenaan oo haddii iyaga ay maaragtay u qalbi celin karaan ama sixi karaan. Laakiin gabadhan inay hadasho waa loo baahnaa. Fatxiya Absiye inay hadasho waa loo baahnaa, sababtoo ah hadda ka hor, 2 sano ka hore, waxaan idhi nation full of hypocrites ayaan nahay. Dad waxaan ahay hypocrite, haddii la fasiro munaafiqiin ayaan nahay annagoo dhan, especially raggeena Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaan aragnay keliya gabadha hadalkeeda, waan qaadanay, out of context intaan ka dhignay ayaan bedelnay. Gabadhii waxaan arkay CIA bay u shaqaysaa, sawirkeeda iyadoo timo qaawan oo waqti hore ahaa, ma aragtay, nin gaal bay la taagan tahay, sidan bay ahayd, waa la soo diray, waa NGO. Maanta qof Soomaaliya oo rag oo ku dhaca male. Saakaan soo qoray, saakadan ugu dambeysa waxaan soo qoray Minnesota arrin waxaa ka dhacday aada u foolxun oo allegation ah oo nin lagu eedeeyey, nin caan oo la yaqaano tabcan, qof allegationka magaciisa sheegi maayo, in gabar xaaskiisa, gabaray dhashay 8 jir oo kufsi uu ku hayay, saas ayaa lagu eedeeyey. Markaan soo qoray waxaa la yidhi, haye, projectigii Fatxiye Absiye ee NGO ga ma socdaa? Balo fiirso, FGM-ka haddii laga hadlo, gudniinka fircooniga, waxa lagu leeyahay ma waxaa soo socda NGO. Wax walba waxay aaminsan yihiin xarana in lacag laga soo dhibo, leedahay Cabdinaasirow, hebelow, Jaamacow, Mahadow, Ibraahimow, hoo lacagtan qaado. Soomaalida waxaa ka dhaadhicisa waxaasoo jirin. Dadkii way baqayaan, waxay leeyihiin dembi amaa gashaan dad. Culimadii qaarkood way isku kala, qaar magacyo ula baxeen juujuub, qaar waxay ula baxeen kufsi, kufsi ma aha, lama kufsado, naagtaada dharbaaxa wax loo qaataa, wixii oo dhan. Dadkiina haddii laga soo mara dhankii diinta way aamusayaan. Of course culimada Soomaaliyeed kuwa Hargeysa jooga iyo kuwooda kala fara badan mar walba respecta loo haya, waa silsiladii asxaabta iyo diinta. Haddii iyaga ahaan lahayn dhexdooda ka bixi lahayd, laakiin focuskii waa lumay, dad badan ayaa focuska ka lumay.
Gabadhan in la attack gareeya ma ahayn. Gabadhan in la yidhaahdo, maaragtay, diinta laga saara ma ahayn. Gabadhan in la yidhaahdo, maaragtay, naagtan CIA ba wadata ma ahayn. Gabadhan haddii adiga kaga roon tahay inaad la soo fadhiisatid dada, xataa waxay yidhaahdeen meelihii ay tegi lahayd oo sida la ii sheegay xataa laga ban gareeyo oo la yidhahdo ma tegi karto. Waxaa kaga daran dumar qaadkood ayaa soo raacay, sabab dadka waxay noqdeen rati dhaan raacayay noqdeen. War qofka gaalka dila gartiisa sii. Gabadha ma qof bay kufsatay? Ma ilmo yar bay faraxumaysay? May, waxba ma samayn. Gabadhan waa hadashay, hadalkeeda ha la soo qaata. Maanta waxaan arkay videos la jarjaray oo loo jeeda iyada ah oo out of context laga dhigayo, hadalkii dhan la bedelay gebi ahaan. Marka gabadhii meel kasta marka laga soo garaacay, waxay ku tusaysaa heerka aan ka taagannahay dhaqankan xun iyo dumarkeena Soomaaliyeed sidaan ula dhaqanno ayay ka taagan tahay. Focuska ma ahan waxa iyada tiri, waxa ka sii weyn reactionka laga sameeyey. I wish reaction inaan ka sameyna Caaisha yar maskiintii inta lagu dilay oo la kufsaday, la dilay, oo ragga qaarkood xataa markii dambe la iska sii daayay. I wish in gabdhaha Soomaaliyeed maalin walba la kufsado focusan aan u saarno, laakiin focuska xoogaa cool ma ahan in la saaro. Waxaa la saarayaa, war maxay tiri naagtan? Boqolaal waxyaalood culimada ka hadlaysan arkay, culimo xataa Soomaali ahayn, Bakistaani ah, culimo Carab oo kala duwan. Dadka dee macquulkan ka hadlaya, kama hadlaya qof oo ra'yi diinta ka dhiganaya, ra'yi ama opinion ka dhiganaya, oo ay leeyihiin wax walbaa dhici kara. Gabadhii caaday qabi kartaa, waa xanuunsanaan kartaa, waa daali kartaa, dhib ayaa jira, ninkeeda kuma faraxsana, naa kale wuxuu sheegay nin wadaada 50 waxyaalood. Marka waxaan ka soo qaadanay keliya wax kasto ha ku hayaan, waxaad doontid ahow, haddaad sariirta igu imaan kari weysid xaq ayaan u leeyahay. Intii ayaa laga soo qaatay, intii ayaa la soo jaray, gabadh ayaa lagu dhibaateeyey, meel walba laga soo caayay. What kind of society is this? Gabadha soo gabar hooyo ma ahan oo gabar Soomaaliyeed soo ma ahan? Maxaasaan loogu dhibaatay? Ma diintay ka baxday? Diin kama baxay gabadha. Laakiin intii idinka aragteen narrative-kiina socon weysa, especially ragga Soomaaliyeed, somehow waxaad u malaysaaba kufsiga, rape-ka inay ku raaxaysaan aad u malaysaaba, ayba jecel yihiin markay maqlaanba waxaas oo kale. Kulligooda kii ugu doqonsanaa Soomaali, ugu liitay iyo kii ugu cilmi badan way soo boodeen. Waxaad u malaysaaba society, maaragtay, qaabka iyo dhaqanka aan la soo baxnay oo meelahan aan ka keennay aan wadano in rape-ka iyo kufsiga iyo waxyaalahaas oo kale aan, maaragtay, aan ku raaxaysanaba, aan idhaahnoba see naagtaada u kufsanaysaa inta. Okay, naagtaada qol la gal, madaxa ka jebi, feer, wax walba ku samey, markaas kor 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 sidii dameerkii oo kale. Markaad xaqa u leedahay dheh. War naagtaada ari ma ahan, geelna ma ahan, dameerna ma ahan. Sharaf iyo waxay kaa mudan tahay sida hooyadaa sharaf ay kaaga mudan tahay. Taas waay dhalinyarada aan u ihahda ninkii gabar Soomaaliya kufsaday hooyadiisu kufsaday. Haddaana leeyahay waxba ma dhaanto, ilan gabadhan qof bay hooyan u ahaan lahayd. Laakiin focuskii lumay, xataa sheekadii waa ka baxday. Hadalkay tiri saasay tiri. Gabadhan hadda waa gabar fiican oo asturan oo guri joogta. Motiifka uu yahay maxay tahay? Sawir ay gashay waagay dhalinyarada ahayd. Qofka miyaan loo ogolayn xataa in noloshiisa uu bedelo? War shalay haddaan qamri cabi jiray, drugs aan isticmaali jiray, shiisha cabi jiray, qaad aan cuni jiray, maanta hadduu Alla isoo hanuuniyo oo salaadeeda aan tukado, xajka aan qof wanaagsan aan ahay, ma maalmihii qamriga aad cabi jiraa soo qaadanaysa markaas oo aad jarjaraysa gabadha oo dhehaysa gabadha saan bay tiri, saanay tiri? Taas waa qalad. Qofka maalinta Ilaahay soo hanuuniyo, dadkii asxaabta xataa waagay gaalo ku jirtay xilligaas oo joogtay, waad ogtihiin siday ahaayeen, oo markii dambe ay noqdeen dadkii warriorkii ugu fiicnaa oo diinta Muslimka faafinaya inay ahaayeen. Marka ma qofka waxaad odhanaysaa, maya, asxaabigaas wuxuu ku dhashay gaalow ahaa, sidaas awgeed it doesn't matter hadduu Muslim noqdo, hadduu qof wanaagsan noqdo, aniga gaalnimada qalbiga iga jirta. War waxaas aqli ma ahan. Haddii aan leenahay Qur-aanka Kariimka iyo maaragtay waxaanu raacaynaa astaamihii Rasuulka alayhi salatu wasalaam, dadka dumarka ha la xishmeeya, ha laga xishoodo. Xalay waxaan debate la galay gabdho badan oo Soomaali ah. Waxaa laga hadlayay arrimahan ah diinta Islaamka xuquuqda ma siisa dumarka. Absolutely. Waan soo galay, gabdhaha hadlay, gabdhaha hadlay, waxay ka hadashay, gabadhaa hadashay oo waxay tiri lama siiyo annagoo waxaana loo xiraa teendhana loo xiraa. Waxyaalay ka hadashay teendhada waa fahmi waaye, jilaabiibkay ka hadashay. Waxaan dhahay waa qaldan tahan dhahay. Wadamada adduunka ugu hormaray Maraykanka, Faransiis waaye. Maanta garmentiga ama dumarka Muslimka ah waxyaalahay xirtaan waa la ban gareeyey. Waxaan arkaysaa dumarkoodan iyagoo bikini wataan in xeebaha Carabta ee Dubay iyo meelaha kale ay ku baashaalayaan. Marka maanta focus dadku waxa waaye aqligooda intuu soo koobmo, uu soo yaraaday, ayaa waxay leeyihin reer Yurubka anaga freedom ayaan leeyahay. Garment ama dhar ay dumar xirato ayay ku focuska ay saareen, iyadoo xorriyadda Faransiiska iyo Maraykan ay taala ogtihiin. Waad ogtihiin iskoola xataa looma ogola waddanka Faransiiska. Marka focuskii waxa ka lumay gabar keliya haday, sababtoo gabadhan waxay ku fiicnaan lahayd inaysan hadlin. Haddii xilligaas interview ay bixin lahayd, ani waxaan ma dhihi lahaa, walaalay, waxaad aaminsan tahay adiga aaminsanaa, waa hadlin. Ragga kaa dambeeya ee Soomaalida waa bahalo oo wixii la doonayay aanan ka hadlin oo muhiimka ahaa. Hadalka ay tiri waxaa ka sii muhiimsan gabadhaas.
In laga hadlo kufsiga iyo dilka dumarka Soomaaliyeed aan u geysano habeen iyo maalin, oo aan bahdilno, aan garaacno, oo abuse aan ku samayn ayaa ka muhiimsan in focus markaa la saaro. Laakiin when it comes to sex iyo rape iyo somehow a fetish ayaa noqona raggeena Soomaaliyeed. Waa kuwa ugu xun. Mid ayaa gabadhii soo caynaya, diin ku caynaya, habeenkii dambe waxaa kasoo qamri cabaya oo dumar meelaha la jiifaad arkaysa. Waa fetish waay, waa fantasy oo rape fantasy waxaas ay jecel yihiin. Waa ninka habeen dhaweyd ka hadlayay meeshaan la yidhaahdo Club House oo lahaa anigu waxba iima soctoba xaaska ilaa aan ka dharbaaxo oo bahalkii oo kale. Waa mental sickness oo raggii Soomaalida hayo oo trauma dagaalkii ku dhacay, sexual frustration ku dhacay. Marka intay iska saari lahaayeen ayay gabdhihii iyo dumarkii society dadkii ugu nuglaa ayay maaragtay madax kaga istaagayaan oo meelay ka maraan la'yihiin. Marka dee anaga dhan haddaan rati oo dhaan raacay aan iska noqono, kaas aan raacno. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka keliya ee ummadda ay wax ka maqlaan waa culimada inay ka hadlaan, culimadana ay ka hadlaan sida wanaagsan ee la doonayo. Laakiin qof inta lagu jees jeeso oo maanta dhan waxa lagu soo qaatay, waan xisaabay, waxaa lagu soo qaatay more than 380 programs oo kala duwan culimadii dad kale ay kusoo qaateen gabadhan awgeed. Markaan u fiiriyey kufsiga laga hadlayna, 40 ma gaarin. Marka is there something wrong? Ma nahay society oo hypocrites ama nahay? Markaas haddii maanta wiilasha Soomaali laga dhaadhicin lahaa, war hooy, kufsiga iyo dhibaatada aad geysanaysaan, taas ayaa kasii muhiimsan in focuska la saaro. Laakiin waxaan aragnay gobolada dhexe aan ku aragnay wiilal intay wax soo kufsadeen la yidhaahday, "War saf soo galo, kitaabka Qur-aan Kariimka gacanta saara." Ma wiil wax soo kufsaday oo nijaas ah baa kitaabka Qur-aan Kariimka xishmaynaya ama ka xishoonaya? Wuxuu leeyahay, "Waxaan ku dhaaranaya inaan samaysan." War focuska naga lumay. Gabadha masaakiinta ee dumarka Soomaalida ee dhibaataysan ha loo naxariiso. Ka hadla Minnesota waxa ka dhacay, ka hadla waxa ka dhacay gobolada Soomaaliya ka dhacay. Focuska aan meeshan aan sana, focuska inaga lumay. Gabadha jeans ku dhegan wadata iyo gabadha sidaan tahay madaa lagu soo cadaabaya. Waxa kugu filan ee gabadha aad u sheegi kartid waxay tahay waano iyo warcelin u samee. Kuwa intay soo fadhiistaan koofiyad noocan oo kale soo gashtaane gabadhiyay aflagaadeyna, markaasay waxayna ku furaayaan Qur-aan iyo axaadiis ay ku furaayaan. Waa intay ka timid taas? Diinta intay ka jirto maxay tahay? Walaalayaal, aan xishoon. Gabadhan ha laga xishoodo. Qalad hadday leedahay adoo aragtaan oo aad taqaanaan, waxaadan aqoonina diintana dhiiqa lugaha ha noqonin, dhiiqa lugaha la gelina. Diinta haddaadan aqoonin ha ka hadlina. Diinta dadka u daaya, culimada u daaya, ha hadlaan ama gabadha ha waaniyaan ama ha ka hadlaan kufsiga iyo dhibaatooyinka iyo dumarka dhibaatooyinka ay soo maraan. Ninkan aan idiin sheegay oo ka hadlayay wuxuu soo qaatay dhowr waxyaalada ayuu soo qaatay. Man ah nin extremist ah, nin oo ma aragtay baafisufina ma ahan, waa nin dhexdhexaad oo ka hadlaya arrinta siday tahay. Laakiin wax walba hadday noqdaan gabar baa hadashay wuu aan isla wada qaraxno, dee dhibaataan haysataa. Waxaan fantasigan oo kufsiga in aan iska joojino. Ugu dambayn, galabta warbaahinta waxaa lagu soo qoray oo shaqaba aan ku lahayn arrintan in Fly Dubai iyo Air Arabia la yiri dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka ban garaysay in ay kusoo degaan magaalada Hargeysa. Arrintaasaan hore usoo sheegay, waa false, waxba kama jiraan. Ugu horeyn, bishii Maarso sanadkii hore 2020, markii waddankeena uu faraha kulul ku hayay Covidka, diyaaradihii dhan waa la joojiyey. Xilligaas waa ogtihiin, waa la joojiyey. Marka dadka intooda badan xamaasad ayaa haysa on social mediaha, waana fahmi karaa. Dadka aanan fahmin adduunku u shaqeeya xamaasad way qaban kartaa. Soomaaliya hawadeeda gees ku gees meesha ugu dambeysa waxaa maamusha Somali Civil Aviation Authority la yidhaahdo. Ma diyaarado F-16 bay haysta ay ku maamusho? Maya. Ruleska international lawga ayay ku maamushaa oo la wada saxiixday, oo haddii ku xadgudubtid xataa adoo Maraykan aad ku xadgudbi karin, iska daayo waddamadan yarar ee maaragtay Carabta ama Afrikaanta. Marka hadda waxaa dhacday maanta markii aan arkay, isla markiiba waxaan la xiriiray Civil Aviation Authority-ga Soomaaliya iyo Wasaaradda Gaadiidka Cirka ee Dhulkaan la xiriiray. Waxaan idhi, "Ma waxaad ban garayseen?" Which is a very bad idea, sababtoo ah anigu waxaan aaminsanahay capitalism. Diyaaradda Fly Dubai waxay raqiis ka dhigaysaa dadka Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo meelaha kale u gudba ayay sii raqiisinaysaa, oo Etoobiya iyo qolooyinkan kale, Turki iyo monopoly waddanku haysta. Marka Air Arabia iyaga iyo Habarkuuli hadday timaado waa very good idea, businesska ku soconayo, lacagtii Hargeysa laga helo Xamarna kolley way soo gaaraysaa. Waa waxaan aaminsanahay, I always believe that mar walba. Laakiin rules wuxuu yahay Civil Aviation Authority-ga Soomaaliya iyo hawada xukunta gees ku gees, diyaarad ma soo geli karto ilaa iyo permission ay ka hesho. Marka waraaqda July soo baxday waxay ahayd dhowr asbuuc ka hor ayaa waxaa hawada la soo geliyay oo la yidhi waxaa heshiis saxiixday dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta isu tegay oo Shaariqa iyo Dubai oo laba diyaar laga leeyahay in diyaaradda ay imaato. Markaas ayay July dhammaadkeed ay waraaq soo saareen. Waxay yidhaahdeen agreement oo dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka ay gashay haba yaraatee ma jirto. Sidaa awgeed 30-kii March last year rulekii taagnaa iyo hadda taagan.
Ay yidhaahdeen. Marka taas markay sameeyeen, hadda waxaan xaqiijinaya, 2 weeks ago Fly Dubai Civil Aviation Authority Somalia waxay kasoo apply garaysay in permission oo entrance of Somali airspace ay soo geli karaan. Waa loo ogolaaday. Air Arabiana waa soo dalbatay, iyagana waa loo ogolaanaya, iyagana waa la siinayaa. Marka on time September Fly Dubai raqiisay noqonayaan, qof walbana waa ka faa'iidaya. Dadkan ishaysta ee koonfur iyo waqooyi ishaysta waa siyaasiyiinta, waa saaxiibo, way been yaa idin sheegin, waa saaxiibo, way isla xiriiraan, hoosay ka sheekaystaan. Annaga unbaa shacabka ah oo aan xildhibaan aan ahayn, wasiirna aan ahayn, lacagna aan haysanin ayaa meelaha marka loo soo galo waxaan loo sheegay they're the best friend, hoosay iskala hadlaan, waa saaxiibo. Marka Civil Aviation Authority ama dowlad kala taageersano ama taageersan, waxaa xukuma hawada Soomaaliya to gees to gees xukuma. Diyaarad soo geli karta ma jirto hadda, laakiin waa loo fasaxay. Sheekada ah hadda laga baangareeyey July kii ah waxaa ka dambeeyey 2 weeks ago Fly Dubai way haysta, wayna bilaabaysa on time, waxaana soo fasaxay halkan. Siyaasad ma ahan. Waxaan ugu dambeyn idin sheegaya waa muhiima: dadkan madaxdeena ayna wada haysta, waqooyi iyo koonfur Soomaaliya kala joogo, waa saaxiibo. Aan ku celiya mar kale, annagaana la waalaya, Soomaalida la isku diraya, Soomaalida la cadowgeena. Qof cadow qof kale u ah bayraatee ma jirto. Qofka Hargeysa jooga, kan Xamar jooga cadowuma ahan, ana vice versa ay kala tahay. Qof walba meesha rabuu ka tegi karaa, qof walba rules ku raacaya. Marka intaas ayaan kusoo dhameynayaa barnaamijkii. Ceshihii ayaa la aadaamay magaalada Muqdisho. Aad ayaad u mahadsantihiin intaad dhegaysateen. Wixii ra'yigay ka duwan tabcan mar walba diyaar ayaan ahay, solarportal@gmail.com. Waxaa inta badan la isoo weydiiya cryptocurrency goormaad ka hadlaysa. Insha Allah barnaamij ayaan soo diyaarinaya, inta badanna Clubhouse ayaan ku jirnaa, cryptocurrency ka soo raadiyay. Jumco wanaagsan. Anigoo ah Solar Portal waxaan idin leeyahay wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.